Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale xubinteena falanqaynta siyaasadda oo kusoo qaadan doono qaraxii xoogganaa islamarkaana ka dhacay Beledweyne. Waxaa la sheegay qaraxa asaga ah inuu sababay dhimasho aad u fara badan, in halka ayada shacab Soomaaliyeed lagu xasuuqay iyo sidoo kale siyaasiyiin. Xamdi ayaa barnaamijka marti ku ah, islamarkaana xaaladda Beledweyne hadda inala socodsiin doonto. Xamdi, adigoo mahadsan, siduu u dhacay qaraxa Beledweyne?
Ugu horeyn waad mahadsan tahay Haya Media, waan dhowahay. Saakay barqnimadii ayaa waxaa la sheegay in ilaa laba gaari oo qaraxyo ay ka buuxaan lagu weeraray xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyn, halkaasi oo ay ku taalla madaxtooyada labaad ee maamulka Hirshabeelle iyo xarunta maamulka Hiiraan. Waxaa jira khasaare kala duwan oo markaasi ka dhashay qaraxyadaasi, iyadoo goobtu ay xireen ciidamada dowladda iyo kuwa amniga Beledweyn. Waxaa la sheegay inay socdeen gurmad loo sameynayo dadka ku waxyeeloobay. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Beledweyn ayaa waxay sheegeen in qaraxa kadib ay hawada isku shareertay uuro aad u fara badan, islamarkaana goobihii ka ag dhowaa xerada Lamagalaaya ay markaasi gebi ahaanba dhulka la simeen amaba ay burbureen. Lamagalaay, sidaan horey u sheegay Haya Media, waxaa markaasi ku taalaa dabcan madaxtooyada labaad ee Hirshabeelle, xarunta maamulka Hiiraanna waa ay ku taalaa. Waxaa la sheegay in labada qarax lagu siday gaari aada u weyn oo ilaa iyo haddaana la ogeyn sababtii soo fududeysay in qaraxa uu soo gudbay ilaa iyo gudaha xerada Lamagalaay oo ay ku taalo madaxtooyada labaad ee maamulka Hirshabeelle iyo xarunta maamulka gobolka Hiiraan intuba. Waxaa jirtaa in markaan markii ugu horreysay ee xeradaasi laga soo tabiyo ee dabcan qarax aysan ahayn, oo qaraxan uu kasii horreeyey qarax kale oo iyana galaaftay dad aad u tiro badan iyo sidoo kaleba xildhibaanada ku suntanayda u doodidda xaquuqda ama xaquuq u raadinta ee dabcan sarkaalad ka tirsanayd hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA, aadna loo hadalhayay muddooyinkii dambe laga soo bilaabo tan iyo sanadii 2021-dii, taasi oo lagu magacaabayay dabcan Ikraan Tahliil Faarax. Si kastaba ha ahaatee, haye, ilaa iyo hadda wax faahfaahina lagama bixin siyaabihii fududeeyey in xerada Lamagalaay oo ah ee halka labaad ee ku taalla madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ee dabcan qaraxyada caynkaasi ah lasoo geliyo, weliba lagu dhaawaca mas-uuliyiin sarsare, kuwo kalena ay ku dhinteen oo dhimashadooda markiiba lasoo bootiyey. Waxaa geesta geli jirtaa in khasaare badan uu ka dhashay qaraxaasi, laakiin la sheegay xitaa in ilaa iyo hadda meedad qaar aanan lasoo bixinin oo ay dhulka la simeen.
Xamdi, waxaa jirta xerada Lamagalaay inay tahay meel amnigeeda aada u adeegaya islamarkaana aan la gelin. Maxay tahay sababta ka dambeyso in gaariyaal laba ah islamarkaana xamuula halka ayada ay galaan? Maxaa fududeeyay, Xamdi, waa is dhihi kartaa?
Si kastaba, xerada Lamagalaay ee dabcan siyaabaha fududeeyey in qarax gudaha loo geliyey, iyadoo ay tahay madax ama ay ku taalla halkaasi madaxtooyadii labaad ee maamulka Hirshabeelle, cid ka hadashay ma jirto. Waxaa xusid mudan in qaraxan uusan ahayn qaraxii ugu horreeyey ee tan iyo markii xilka uu la wareegay madaxweynaha hadda hoggaanka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn, oo uu jiray qarax markaasi kasii horreeyey oo galaaftay isbitaalkii ugu weynaa ee magaalada Beledweyn, gebi ahaanba dhulka la simay. Marka haye, lama oga sababaha keeni kara in xerada Lamagalaay ay u sahlanaato in qaraxyo markaasi loo soo gudbiyo, laakiin dad yow qaar oo markaasi baraha bulshada ku qoreeyey ee xogo ku saabsan arrintan ayaa waxay markaasi isla dhex marayeen in caqabada ugu horreysa ay ka bilaabanaysa ilaalada meesha, oo dabcan habacsanaan badan ayaa ka jirtay leeyihiin, waana sababta keeni kartaa in markaasi qaraxyada gudaha loo soo gudbiyo ama ilaa iyo xerada inta gudaha loo soo galo maqaayadihii halkaasi ku yaalay ay ku sugnaayeen mas-uuliyiintii sarsare ee maamulka Hirshabeellena qaarkood lagu dila, halka qaar kalena ee dabcan lagu dhaawaca. Waxaa xusid mudan, haye, in ilaa iyo hadda arrintaasi aynan ka hadlin mas-uuliyiinta sarsare ee Soomaaliya, sidoo kalena aysan ka hadlin kuwa maamulka Hirshabeelle ee uu ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dabcan waxaa markaasi aada la iskula dhexmarayaa in xitaa la yidhi hoosa loo dhiga baahinta xogta ku saabsan qaraxyada ee dabcan ka dhacay magaalada Beledweyn barqanimadii hore ee maantay, iyadoo markaasi sawiro lasoo bootiyey islamarkiiba ay muujinayeen in dabcan la arkayey uuro cirka isku shareertay iyo sidoo kale dadyow markaasi aagga ka dhowaa oo kala cararayo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in xerada Lamagalaay ay ku teedsan yihiin meelo markaasi dadweynaha ay isticmaalaan, dukaamana ay markaasi ku jiraan. Haye, guud ahaan lama oga xaqiiqda markaasi ka dambeysa in xerada Lamagalaay oo ay ku taala xarunta labaad ee madaxtooyada ee Hirshabeelle in sidaasay u fududaato. Waxaa sidoo kale xusid mudan In halka laga maamulo gobolka Hiiraan oo hadda ka mid ah gobolada ay ka socdaan dagaalada dabcan ee u dhexeeya ciidanka xoogga macawiisleyda ama dadka deegaanka ee is abaabulay iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, in gobolka Hiiraan uu ka mid yahay gobolada markaasi xitaa kuwii ugu horreeyey uu ka mid yahay, ayna soo raacaan gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kaleba Galgaduud. Waxaa dhanka kale dabcan xogahaasi hareer socday, haye, in la sheegay in markaasi mid ka mid a mas-uuliyiinta saresare ee kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ay si markaasi wadajira iskaga kaashadeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kaleba dabcan ciidanka Maraykanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, walow ilaa iyo hadda aysan ka hadlin dabcan Maraykanka arrintaasi. Sidoo kalena ay jirtay mas-uulka la sheegay in lagu dilay duqeynta in lagu sheegay inuu ahaa mas-uul horey dowladda Maraykanka ay madaxiisa lacaga aada u tiro badan u dhigtay.
Xamdi, waxay soo taray warar islamarkaana in la sheegay qaraxa Beledweyne in mas-uuliyiin fara badan ay ku dhinteen. Marka ayada maxaa ka jira, maxaa sakrun ah?
Aad baad u mahadsan tahay, haye. Mas-uuliyiin ayaa la sheegay kuwa oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle in dhimasho iyo dhaawacba ay ku noqdeen qaraxyadii ismidaaminta ahaa ee gawaarida loo adeegsaday, kuwa oo maanta lagu weeraray xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyn, halkaasi ay ku yaaleen xarunta madaxtooyada labaad ee Hirshabeelle iyo xarunta uu markaasi ku shaqeeya maamulka gobolka Hiiraan. Dadka ku dhintay, haye, waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka Hirshabeelle ee Zakariya Hure iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey. Waxaana ku dhaawacmay, Allaha bogsiiye, taliyaha ciidamada daraawiishta Hirshabeelle Axmed Dirir iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda degmada Matabaan Cabdikaafi Shire Colaad. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayay warbaahinta waxaa u sheegeen in qaraxyadu ay sidoo kale dhimasho iyo dhaawacba ku noqdeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo dad shacaba. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa mar kale waxaan kugu soo celinayaa, haye, inaysan ilaa iyo hadda ka hadlin qaraxyada, waxaana socda gurmad loo sameynaya dadka ku waxyeeloobay qaraxyada, iyadoo la xiray dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxaba xerada ee dabcan Lamagalaay ee magaalada Beledweyn iyo sidoo kaleba kuwa markaasi ku teedsan magaalada. Waxaa xusid mudan, haye, in markaasi ay jirta dadaalo markaasi dabcan lagu caawinayo dadka halkaasi ku waxyeeloobay, iyadoo aan horaan kugu soo sheegay in markaasi la baraarujinayo in hoos loo dhigo xogta ku saabsan qaraxyadii saakay barqanimadii ka dhacay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale marka laga soo taga madaxda sarsare ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, uu kusoo xigay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiinta kale ee amniga qaabilsan sida wasiirka amniga gaashaandhigga iyo kuwa kale ee soo raacaba inay markaasi ilaa iyo hadda ka hadlin, iyo sidoo kaleba madaxweynaha Hirshabeelle ee dabcan Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisaba ee Dabageed. Waxaa sidoo kale xusid mudan in maamulka Hirshabeelle uu ka mid yahay maamulada la daalaadhacayo dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka ee macawiisleyda lagu magacaabo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba ee kooxda Al-Shabaab, iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi sheegay in dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalkaba ay la garab istaagi doonaan xooggooda iyo tabartooda, iyadoo ay sheegeen in markaasi hubka xitaa ay ku caawin doonaan. Shakhsiyaadka sarsare ee ku sugan ee dabcan Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan, waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kaleba taliyaha ciidanka dhulka ee Tahliil Biixi. Labaduba waxay ku sugan yihiin dabcan maamulka laga soo tabiyey maantay in qaraxyo ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin sarsare, halka kuwo kalena ay markaasi ku dhinteen. Haye, waxaa markaasi aada indhaha loogu hayaa ka hadalka arrintan ee mas-uuliyiinta sarsare ee dalka, sidoo kalena inay u tacsiiyaan mas-uuliyiintii ku dhintay ee iskugu jiray wasiiro iyo shakhsiyaad kale oo markaasi aada muhiim ugu ahaa dowladaha maamulka ee dabcan Hirshabeelle. Si gaar ahna waxaa aada markaasi looga dhursugayaa ka hadalka arrintan ee madaxweynaha Hirshabeelle oo ah shakhsiga ugu sarreeya ee maamulkaasi. Haye, waxaa dhanka kale jirta in sawiro laga soo qaaday goobtii saakay barqanimada qaraxyada dabcan ay ka dhaceen ay muujinayaan in gebi ahaanba uu dhulka la simay dabcan gurigii meesha ka dhisnaa ama hoteelkii dabcan ay ku quraacanayeen qaarkood mas-uuliyiintii qaraxa ku dhintay, halka kuwa ku dhaawacmana ay laftooda ku sugnaayeen. Waxaa dhanka kale jirta in shakhsiyaadka geeriyooday dabcan uu ka mid yahay mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu sarreeyey ee ciidamada Haramacad.
Markaasi ku sugnaa maamulka Hirshabeelle, isagana shakhsiyaadka lasoo bootiyey ee markaasi ku dhintay qaraxyada ka dhacay Beledweyne ayuu ka mid yahay. Dhammaantood Allaha u naxariista, intii markaasi dhaawac ahna Allaha u boogadhaye. Qaraxyadan iyo sidoo kaleba ee dabcan wararka uurkutaalooyinka ah ee ummadda Soomaaliyeed marba marka ka dambeysa qalbiyadooda gelgelaya ayaa waxaa laga soo tebinayaa meelo markaasi Soomaaliya ka mid ah. Arrintii ugu xanuunka badnayd ee dhowaan lasoo tebiyana dabcan haye waxaad la socotaa inay ahayd geeridii ku timid, Allaha u naxariistee, ee taliyihii guud ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, iyadoo markaasi ay xusid mudan tahay in wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur uu sheegay in loo soo aargudi doono ee dabcan Farxaan Qaroole iyo qof walba oo markaasi ka mid ah ee mas-uuliyiinta sarsare ee Soomaaliya ama dadka wax ku oolka u ah Soomaaliya ee waxyeelada kasoo gaarta dagaalada ka socda Soomaaliya.
Xamdi, adigoo mahadsan, madaxweynaha maalin dhaxaas wuxuu ka dhawaajiyey inuu la dagaala doono Al-Shabaab ay ka go-an tahay. Wuxuu shacab ku bogaadiyey inay dee ay walaalo ku noqdaan mise ay si wadajir ah oo la dagaalamaan ururka isaga ah. Farxaan Qaroole oo ahaa taliyaha gobolka Banaadir baa la dilay. Sidoo kalena maanta waxaad arkaysaa in Beledweyne qarax xoogan uu ka dhacay. Marka la dagaalanka Al-Shabaab muxuu ka bedeli karaa ayaa is leedahay qaraxan?
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Iyadoo aan tixraacayno ee dabcan wacadyadii uu maray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu wacad ku maray in isaga iyo kooxda Al-Shabaab aysan dalkaasi isla joogi doonin ee dabcan muddo hal sano ku siman, waa sida asaga uu sheegay. Dabcan qaraxyadan ka dhacay ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne oo xaruntii ah, waxba kama bedeli doonto. Saakadan baa ugu dambeysay waxaa la sheegay in markaasi dagaal uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, khasaarena uu ka dhashay. Deegaanka Shila markaasi Guduud lagu magacaabo oo u dhexeeya deegaan Ceelkaar iyo sidoo kaleba degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegay in dagaal saakay uu ka dhacay halkaasi, sidoo kalena dabcan lagula wareegay meelo. Marka sababtaa la xiriirto qaraxyadii saakay ka dhacay barqanimadii magaalada Beledweyne, dagaalka u dhexeeya macawiisleyda ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaleba kooxda Al-Shabaab, waxaan isdhihi karnaa wax weyn kama bedeli doona qaraxyadii saakay ka dhacay ee dabcan Beledweyn ee geystay khasaare dhimasho, mid dhaawac iyo sidoo kaleba mid burbur hantiyadeeda. Ee dagaalkaasi dabcan wuu sii socon doonaa siday wacad ku marayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya, ee markaasi madaxweynaha ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha uu ku xigo, sidoo kalena ay la qabaanba ee mas-uuliyiinta kale ee dowladda, uuna ka mid yahayba xitaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir, oo tan iyo bilowgii dagaalkanba ku sugnaa aagga lagu dagaalamaya oo markaasi ah gobolka Hiiraan. Waxaa xusid mudan in qaybo kaloo dalkana uu dagaalkan ka socdo. Marka haye, dagaalkaasi ee dabcan qaraxyadaasi ka dhacay ee dabcan gobolka ee markaasi ay dhahday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa weyn kama bedeli doono ee dabcan dagaalkii socday, oo waxaan markaasi ka cabir qaadan karnaa wacadyadii ay mareen mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baad u mahadsan tahay, haye.
Xamdi, aad baad u mahadsan tahay sidoo kaleeto, waana kaaga mahadcelinayaa sida qurux badan ee waktigeeda aan ugu soo hortay. Daawadaal, inigana waad mahadsantihiin sida qurux badan islamarkaana aad inoo daawataan inaguna xirantihiin. Haddaan dib ugu laabto qaraxii Beledweyne, qaraxani wuxuu ahaa mid aada u xoogan islamarkaana sababay dhimasho aada u fara badan, shacab iyo siyaasiyiin iskugu jira. Shacabka Soomaaliyeed had iyo jeerba waxa ay la kulmaan caqabada noocan oo kaleeta. Waxaa laga yaabaa in aaba Soomaaliyeed islamarkaana muruqmaal ah saaka gurigiis kasoo tegay, doonayay in ilmihiisa uu u shaqaysto, in halka ayadaa ku geeriyooday. Ma ahan dalka marka koowaad islamarkaana qaraxa noocan ay ka dhacaan. Qarxa fara badan baa jira, dhimashooyin aad u fara badan sababa, laakiin waxaan yaalaha aan u guulaysan karna waxaa ka mid ah kooxaha islamarkaana dhibaatadan geystaan waa inaan si wadajir ah aan ula dagaalanaa islamarkaana uga soo horjeesana. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan islamarkaana aad inoo daawataan inoona xirantihiin. Hadday tahay markii koowaad islamarkaana channelkan Haye Media uu soo gaaray, mise la noqo saaxiib oo ka mid noqo saaxiibada kale ee qurux badan aan leeyahay. Aad baa u mahadsan tahay.